Cabdiqaadir Axmed Cabdilaahi waa wiil naafo ah oo 29 jir ah, kana mid a dhallinyarada tagsiilayaasha ah ee ka dhex shaqaysta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxau wataa Cabdiqaadir gaadhi yar oo ah kuwa loo yaqaan raaxada, kana soo saaro nolol maalmeedkiisa. Hase yeeshee gaadhiga uu wataa wuu ka duwan yahay habka loo kaxeeyo gawaadhida kale, maadaama uu Cabdiqaadir naafo ka yahay lugaha kuna kaxeeyo gacanta oo keliya. Cabdiqaadir Axmed Cabdilaahi oo Saab TV kula kulmay magaalada Hargeysa ayaa xog waraysi aanu la yeelanay waxaan ugu horreyn ka weydiinay caqabadaha iyo dhibaatooyinka uu la kulmo ama sida u arkaan rakaabku marka uu qaado ama uu sido.
Anigu nin si sahlan gaarigan kumaan soo barin, macnaha tagaasi si aan taxi u noqdo si sahlan kumaan magaranaysaay. Haa, waxyaabo badan oo caqabado badan baa igala kulmay oo aan kuleeyahay bulshada dhexdeeda, oo dee magaranaysa dadkii inay aamini waayaan, macnaha ninkanaa darawala, ninkan ayaa darawala oo taxi ku wadaya ay u qaadan waayaan. Qaarkood uu shoogba ku dhago marka Ha, soo fuula.
Soo fulaan.
Magaranaysa inta badan xagga dambe dumarku ka fuula moogta. Dumarka caqabad badan oo dee shoog ku dhago iyo qaar kama degi waayeba oo dee yaababa Oo naxayba oo dee hoosta ka shahaadanaya.
Naxay.
Dee maalimuhu way badan yihiin moogtay. Waa taan aan kuleeyahay maalmo ayaan farxsanaay oo aan islahaa bulshadu waa dhex gashay, iyo maalmo dee murugo aan anigii isku naxay oon war dadkan war ma Ilaahay ilamkii war dadku aan anigii wacdigelin ku sameeya war reedhaha dee maaha xoog oo keliya maaha, ma caqligu maaha, waan ku maskaxdana caqliga ayaa laga wadaa. Waxaan xataa aan ku aan dhihin xoog xoog imshaas waagi barya shir gelaya baan ku oon dee aniga oo caqligu celiyo dadkii magaranaysa habi aan ka dhigo oo aan dadkii u nasteexeeyo, nasteex u galo, oon idhaho war waxaan maaha xoog laguma wado, laakiin waa maskax ayaa loo adeegsadaa. Birtan maskax baan u adeegsaday anigu.
Dadku fuushan oo aad ku soo karayso adoo gaarigii wadaa inta iska dayn ku bal lacagtaada hoo qaado.
Wallaahi Way badan yihiin, haa.
Ma jiraan? Mise qaar ku raaco ku aamino ku bal meesha doonta nagee nala gal, ma ku jiraan?
Haa, nin baa maalin iga soo raacay madaarka.
Haye, madaarka soo raacay?
Haa. Nin weyn buu ahaa oo uu ka yimi Imaaraadka dhulka.
Haye, Carabta, Imaaraadka Carabta.
Haa. Macnaha siduu lahaa joog halkaa ka ilaali, halkaa iska ilaali, ayuu ninkiiba wuxuu noqday
Gaarigii kula wada
la yaabay, uu la yaabay ninka macnihi suu yiri bahra geysay gaader. Dabeedna ninkaasu ninkii ugu wanaagsanaaye soo maray buu ahaa.
Haye, baar Hargeysa.
Lacag ma mu eegin, lacagtii intuu ii dhiibay yidhi hooy adeero, waad wanaagsantahay, halkaa ka wad, halkaa ka sii wad.
Isagoo kuma niyad jibin.
Haa. Halkaa ka sii wad. Dabeedna lacagtii ugu badnayd ninkii i siiyey Ayuu ahaa.
ayuu ahaa. Aduu habeen waxaad tahay tagsiila maalintoo kaliya shaqeeya mise waxaad tahay tagsiila shaqeeya habeen iyo maalin iyo 24 saacadood ba?
24 saacadood waa shaqeeya anugu.
Habeen iyo maalinba?
Haa.
Habeenkiina waad wadaa gawaadhida?
Waa wadaa.
Laakiin aduu Cabdiqaadir ahaan magaalada sixmadeeda iyo gaariga markaad wadid ee aad rakaabka sito, yacni dareenkaagu waa dareen kalsooni, wax cabsi ay kuma jiraan, waana isku kalsoonta inaad hawshaa gudan karto.
Haayo, waqti dee cabsi jiri jirtay oo dee maqtay waan soo dhaafay. Hadda waxaan taaganay dee midho bislaaday oo kale oo inaan bislaaday macnihii oo hawshii marba marka kasii dambaysa ayay fududaanaysa, waayo intan nin leeg ayaa nimanka ka kala jeedinaya. Awalna waxay noqon jirtay inaan dhaho xagga dambe iga eeg, waa bal xagga dambe maxaa iga hor yaalla, waa bal xagga dambe iga eeg, show bahalkaba maraayadahan baa laga wadaa. Af saddexdan maraayadood ma bahalkii kala shaqeeya.
Meel kale ma eegtid.
Meel kale ma eegayo. Reefaska xataa waxaan ku qaadaya ilaa halkan doon Ayaan ku socon karaya.
ayaad ku socon karaysaa.
Awalna reefas ma gelin kariya.
Waan Cabdillahi, waxaa wali hore usoo kuu sheegay ururo naafaa baa jira, xukuumaddaa jirta, waxaa jirta ururo caalamiya. Bal maxaad codsan lahayd maanta maadaama tahay ninka naafada ee keliya ee ka shaqeeya magaalada Hargeysa? Maxaad odhan lahayd layga caawiyo bulshooy, xukuumaday, hay-adaha naafadow, bal arrintaa ha iga caawiyaan, maxaad odhan lahayd aad codsan lahayd?
Waxaan codsanayaa oon ka codsanaya cid kasta, ama maxaafid ama macaarid ama shacabba, waxaan ka codsanaya in la ilaaliyo oo maxay ahatay gaadhigayga si gaar ahaana loo eego, oo lala socdo oo laiga karaysto ayaan jecelahay.
lala socdo, Si aad horumar gaarto
oo si aan horumar ugu gaadho kaa shaqadayda aan ugu sii wato ayaan jecelahay. Xukuumaddana waxaan ka codsanayaa, weliba dowladaha hoose, dee in waddooyinkana loo hagaajiyo. Waddooyinka baa dhiba meelaha qaar baa imika gaadiidka maxaa tahay aniga dhib igu ah oo gaadhigayga in dheemish iga soo gaadho, macnaha oo godad waaweyn oo dayaabis magaalada gudaheeda. Haa, laakiin wadada madaarka aad iyo aad baan imika aad iyo aad baan ugu reeyay. Haa, waayo xaafadeedana waa dhex martaa moogti.
Cabdiqaadir waa tagsiilaha keliya ee naafada ah ee ka mid ah tagsiilayaasha magaalada Hargeysa, ahna nin ku kalsoon xirfadiisa tagsiilanimo. Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Hargeysa.